Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo hadal ku soo tutuweysay meelaha wax laga dhuugaalo ayaa isla soo taagtay in baadifad lagu bantooqi doono cid kasta oo soo tebisa xogaha iyo wararka la xidhiidha ninkii jeer dalka Suudaan sida dahsoon u soo maamuli jiray ee Axmed Haaruun. Xaashi lagu soo tuutuusaday oo ay wasaaraddu ku soo gasangeertay margoogta internetka ayaa lagu tibaaxay inay Washington tiri ku raadinayso xogayihii hore Cumar Xasan Albashiir, kaas oo ay tilmaameen inuu yahay xadhkagoys xinjira ku xayaabaystay isla jeerkaasna maduuray dadkii ku dhaqnaa gobolkaas xiriirka caanka ku ah ee Daarfuur. Waxay ku yabooheen inay 5 malyuun oo waraaqaha Maraykaan u laabi doonaan ama ay ku abaalmarin doonaan qof kasta oo keena warar ninkaasi la xidhiidha si ninkaasi loo soo qabto ama loogu soo dabakadhiibo dowladda Maraykanka. Waxay sheegeen in cuudka ah ninkan lagu yaahinaya aanu ahayn mid qarda ah oo amin dheer laga dhowrayo, balse uu yahay mid xilligaasba farta laga saarayo cid kasta oo war sugan ka keenta meesha uu ninkaasi dhabacanayo ama uu beerdhigaalaynayo. Ninkan madaxiisa bowladaha la duldhigay Axmed Haaruun ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu dhowaa ama ugu daabnaa duqii Suudaan la welin jiray ee Cumar Xasan Albashiir, iyadoo lagu tilmaami jiray inuu ahaa mindidii xiiraysay iyo gaaleeftii uu Bashiir wax ku kala haadin jiray. Duulka reer Bogox ee ay colka ahaayeen dowladdii talada laga maguujiyey ee dalka Suudaan ayaa ku doodaya in Axmed Haaruun uu ka mid ahaa qolyihii Janjawiig la odhan jiray, kuwaasoo ahaa gaasdhagoolayaal gobolka Daafuur ka geystay wax daran iyo weliba quulo ceedhin. Qolyahan ayaa lagu eedeeyaa inay gaagaabiyeen isla jeerkaasna ay gumaad u geysteen dad kor u dhaafaya 100,000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo u badnaa dadka la iska bido iyo reeraha loo tunka sheegta ee ku dhaqan waqooyiga Suudaan. Dacalka kale darka waxu naafadha ayaa ku doodaya inaanu Maraykanku Axmed Haaruun u daba joogin wixii uu ka geystay gobolka Daarfuur, balse loo daba jabacsanayo arrin ku ogog leh ninkii Khartuum weylaalista loo dhigay ee Hebelkey Laadin, kaasoo Washington u haysato labadii sanood ee cirjiidhaha lala eegtay. Axmed Haaruun oo gugii 2019-kii lagu hubsaday shookigii ay dadka ku dhuuxiyeyn jireen ayaa gugiina weydaartay muskadhayda ka dhigay, isagoo intaa kadibna ka mid noqday duulka dabka la ordaya ee haatan diriirta iyo duulaamada ka wada gudaha dalka Suudaan, gaar ahaana gobolka ay reerkiisu ku badan yihiin ee Kurdufaan, kaalkaas oo uu haddana mar kale ka fuliyo wax kale iyo weliba waxaan loo fadhiyin. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya sida tan iyo dalka Bakistan ayaa sheegaya in geedka garta qaada ee dalkaasi uu maanta u dooyeystay eedo iyo dacwad kol labaad lagu soo oogay suufigii maratuurka ah ee dalkaasi la welin jiray ee Cimraan Khan. Gartan oo lagu naqay shooki ku yaala magaalada dalkaasi looga taliyo ee Islaamabad ayaa lasoo warinaya inay xeerbeegtidu tale ku soo gooyeen in Cibraan Khan garhka loo geliyo 10 goo cirala ka dhashay, isla jeerkaasna uu gaal shiraha kasii jiiqleeyo. Qolyihii hawshaasi maanta faambiyey oo hadal gaaban meesha ka soo jeediyey ayaa bitiyey in duqan lagu helay eedo kale ologa, isla jeerkaasna uu dabamarteeyey wambarkii loo dhaariyey iyo gebi ahaanba wixii loo gaatay. Waxay sheegeen inuu Cibraan Khan xidhiir la samaysan jiray qaar ka mid ah dalalka ugu bowda dheer qolyaha reer Bogox, gaar ahaana Maraykanka iyo inta kale ku daaban. Waxay ku doodeen in suufigani uu Washington u dabaka dhiibay xogihii la sheeri jiray iyo wacaalihii la dadi jiray, kuwaasoo ay ku jiraan arrinka dhiro dhabatada la dhacarooriyo iyo dhunkaasha la radiyo ee uu dalkaasi isula maraq buursaday. Waxay ku gataataceen inaan sinaba loo sii dayn karin Cibraan Khan iyo dhammaanba xidhanayaasha kale ee shookiga haatan ku jira. Cibraan Khan oo dalka Bakistan hor quwaaxin jiray guyaashii 2018 ilaa 2022 ayaa beryahanba ahaa mid dhaadadka laga tigtigay, isla jeerkaasna ka dhex jalaadaya booraandawaco ku taala magaalada dalkaasi looga taliya Islaamabad. Duqan ayaa lagu xasuustaa sidii uu eedaha u dabaqaadi jiray qolyaha reer Bogox oo uu ku seebin jiray dar aafaad qaba oo laga fadhiyi waayey, isaga oo sidoo kalena xidhiidh dhow iyo mid daawaba la samaystay dowladaha Daanbari ee Ruushka burka u tuuro. Ninkan oo ay taageero la daba joogaan hayiin iyo dayiin, waxaa dad dalkaasi ku dhaqan ayaa la maagan yahay sidii loo weydaarin lahaa islamarkaana looga reebi lahaa beratanka doorashada ee dalkaasi haatan looga dareeri doono horaanta bishan haysa. Nimanka kala wadaa xisbigii duqan la welin jiray ee Insaaf ayaa sheegay in waxaa Cibraan Khan duudka loo saaray aanay ahayn arrin gar iyo dow loogu leeyahay. Waxay biniixiyeen inay iskaga xaymaran doonaan tartanka loogu xusul duuban yahay doorashada guud ee bisha dambe dalkaasi ka dhici doonta. Dowladda Bakistan ayaa Cibraan Khan u aragtaa aar soo hamaahsaday iyo mudaalib ah oo aanu muska celin karin, iyadoo sidaa awgeedna.
Duqan ku cubtay dalluun dheer oo ay tilmaameen inuu ka jiiq dhaban doono 10-ka gu'eyn ugu soo fool kale haddii uu Eebe guxushaaga nolosha u sii daayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaduna ka damqatay ama ka gubyahantootay eedihii uu dhowaan la daba jabasaday ninkii jeer soo maamuli jiray hay-adda xuuraanka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku dhawaaqday in wixii wiilkaasi isla soo galluubay uu ahaa hadaltiro iyo been abuur cad oo aan geedna la isugu soo loohin. Wasiirka wasaaradda maarka ee dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo qoraal ku soo girgiray mareegta Twitter la yidhi ayaa sheegay inay dhalafalooqoobeen oo ay maryaha dhigteen duulkii nabad iyo nolol ee Fahda Baanka u ahaan jiray. Wuxuu bitiyey inay Jamhuuriyadda Jabuuti tahay dal wax badan soo taartay dalka Soomaaliya, islamarkaana min dheer dabada ka turbaadhinayay sidii Xamar looga gangaabi lahaa dowlad qoobabada ku taagan iyo weliba sidii dalka looga saari lahaa bayhoofka, baayaalka, basanbaaska, baahida, beercadaadka iyo 10kii saxariir ee uu dalkaasi dhexda ugu jiray 30kii go'e u dambeeyey. Wuxuu sheegay in madaxweyne Geele aanu ahayn nin wax lagaga jari karo ama lagu yeeli karo eeda iyo nacdiiraan sal iyo raatoona lahayn. Wuxuu ku dhawaaqay inuu duqu yahay nin rag yaqaan ah oo xaajo yaqaan ah oo arrin yaqaan ah oo rag yaqaan ah oo rabbi yaqaan ah oo teer iyo ruugah u soo taninayay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo inta haysa. Wuxuu ku garramay inaanay Jabuuti u toogahaynin, isla jeerkaasna aanay habeen ka talin hoog iyo haydaaro labado dalka tiisa cuslaysay ee Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey inaan dheg loo jalaq siin doonin ama aan maqaalaha loo ruxin dabuubaha caalwaaga ee ka soo deedamay wiilka jeer laga fadhii waaye Fahad Yaasiin. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si weyn uga cadhootay islamarkaana umal ka qaaday hadalladii uu dhowaan warbaahinta ku soo gasangeyray ninkaa hadda dooxa beerdhigaalaynaya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo dalkaa ku seebiyey mid lugta kaga maran dowladda Soomaaliya, islamarkaana aalaaba maleega sidii salka dhulka loogu dhufan lahaa dowladda cantatabka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa soo jeediyey in xukuumadda Xasan Sheekh ay yeelaha caynka iyo dabageliskaba u goyso ama fantayso duqa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaanba inta daba aanbuuran. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg uga halcelisay warka uu wiilkaasi la gola yimi ayaa isla soo taagtay inaanay cidi kala dili karin oo aanay kala durki karin iyada iyo jaalkeeda Jamhuuriyadda Jabuuti. In la wadi jiray oo Fahad Yaasiin oo mar soo ahaa ninka sida daxsoon loo weliyo cabuudha Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay Jabuuti isku seegeen ama ay isku danqaameen xidhiidhkii Soomaaliya la samaysatay reeraha ceelka Asmar ah oo ahaa mid uu ka weyraxay duqa horquwaaxiya dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle oo ay isla culoobeen dalkan ay oodu u kala rogan tahay oo ka haysta gasiiradda ama dhexyaalka Dumeera. Iyaduna xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga halcelisay dabuubihii deebaaqda ahaa ee ciyoon ka soo yeedhay afada ka tirsan baarlamaanka reeraha Maraykan ee magaceeda la yidhi Ilhaan Cumar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo hadalkaasi falcelin qoob wadaaga ka bixisay ayaa sheegtay in wixii ay gabadhaasi ku tiraabtay ay ahaayeen wax lala yaabo oo lala amakaago oo lala irkigo oo lala fajaxo, sidoo kalena labada dhaban iyo gacmaha laysa saaro. Waxay biniixisay inay Ilhaan Cumar butaacday ama ay burqatay, isla jeerkaasna ay ku hadashay nac iyo weliba nactooyo aan looga baran ama aan ku kof ahayn qof gawdiida dargad laga gooyo talada reeraha ugu tukaro guud ahaan karkarta carre edeg. Waxay sheegtay inay qoftaasi gacan togaalaysay ama ay shanta la soo gashay wax aanay waxba uga cabbin, isla jeerkaasna aanay cidna u dooran ama loo dirsan. Waxay tibaahday in dowladda Maraykanka looga fadhiyo sidii ay raaligelin iyo weliba xaal golojooga uga bixin lahayd hadalladan aan meesha la ekayn ee ay Ilhaan Cumar isla soo taagtay. Sidoo kale dar badan oo ka mid a xildhibaanada Maraykanka ayaa si weyn uga halceliyey weedhahan faquuqa iyo fogeyntu ka buuxday ee afadaasi ku halaanhashay. Qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku baaqay in meesha laga hudiyo isla jeerkaasna wambarka laga muguujiyo xildhibaanad Ilhaan Cumar, maadaama oo ay darjiidhay isla jeerkaasna ay dacal ka dhaaftay dhammaanba xeerarkii dalka Maraykanka u degsanaa, taasoo ay ku sifeeyeen mid shanta la gashay waxyaabo aanay waxba uga cabbin ama aanay 15 uga ahayn. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti. Farxiyo Salebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxishe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan Inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.